Nimayow, inta aan rabo baaqa waxa weeye labada uwaas ee uwaaska Ciisaha iyo uwaaska Samaroon. Ma filaynin nin uwaasa inuu dhahayo hubka qaata uun waa dhulka rida inuu dhahayo wax kasta uu maarayn kara. Mana filaynin uwaas kale inuu dhahayo waa kaa guddoomaya dagaalka soo gala. Ardadii uu dagaalaysaa la daa labada uwaas ani waxba ma fadeexadaynayo. Ilaahay ha ka baqeen mas-uuliyaddaa saaran labada uwaas, shacabkooda Ilaahay ooga baqeen. Dadkaa Soomaalida ah ay isku laynayaan iyo dhiigga daadanaya Ilaahay ooga baqeen. Dadkaasi ani waxaan idhaahdaa cidla ku daal weeye. War ninku markuu dhinto, markuu rasuulku leeyahy "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna diini fa huwa shahiid, waman qutila duuna ahli", midna ma aha wax ree hebel la yidhahdo muslimka gaar dhul u lena ma jirto. Marka ninkan dhimanaya asaga waa cidla ku daal. Marka uu dhimanayo yaa wuxuu gelayaa naartii uu rasuulku yidhi "Alqaatilu walmaqtuulu humaa fi nnaar." Maxaa yeelay markii la yidhi yaa rasuulka la dilay, "Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibi" buu yidhi. Labadoodi qabiilka ku dhimatay kan unbaa la khayaanaya, ilmihiisu kole halgamaagii baa dhantay lama dhehe, waa ilmo agoon ay baaba'ayaan. Carruurtaas Soomaalida labada uwaas ee kala hogaaminaysa ee uwaaska Samaroon iyo uwaaska Ciisa, annaga oo Soomaalidii deegaanka ah, annagoo reer Sheekh Saaq iyo Ogaadeen Absamo ah, waxaan ergo oga nahay shacabkooda ay isku laynayaan. War soo erge ma nihin? Soo baaq inagama aha inay joojiyaan labada ay xilka qaataan labadaa nin? Soo baaq inagama aha labadaa nin? Ilaahay ha kaga baqeen shacabkooda isku laynaya. Saylac waan la leenahay. Saylac marka ay wax yar tabato, kulli Muqdisho wiilka jooga Saylac ka kalluumaysan maayo, ka Jigjigar joogana ka kalluumaysan maayo. Kullina way difaaceeday diyaar yihiin, xanuunkeeda ayagaa loo difaacayaa. Birbire waxaa loo difaacaya walaalahana reer Sheekh Isaaq. Annaga kii war waxa weeye dhulkaasi u tegi mayna annagu nina idinku dadkiina isku laynaysaan. Ilaahay hortiisa dadkaa ku badbaadiyo. Labadaas uwaas intay isku yimaadaan shacabka ay mas-uulka ka wadayiin ha badbaadiyeen. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan ogaadeenahay reer Sheekh Saaqow, haddii la idin leeyahay madaxweynaha Somaliland yaa askartiisu wax naga laysa biirsidan leeyihiin, annagu waxba kamaanan laynin, ergaanan u nahay ee ha joojiyeen dhiigga, dhiigga isku laynayaan ha joojiyeen. Uwaaska Ciise ha joojiye, uwaaska Samaroonna ha joojiye. Idinka reer Sheekh Saaqna waxaan makhraati ka nahay inaad noo sheegteen oodna tiraa nala ergeeyo nala qabta, taana makhraati baan idinka nahay Ilahi hortiisa. Walaalayaal, midda waa midda baaqa ah. Midda dardaaranka ah waa laba uun. War wixii aan qabanay ee annagu sababta yar Ilaahay uu inala kulmiyey, waxa badan dad baa qabtaye, aan baxnaanina oo dadka ha loo geeyo message aad iyo aad u sarreeyo oo isku soo duubaya. Waa wixii aan qabanay. Waxa dhimana guddiga shanshantee tegaya dariiqii siduu ahaana ha u raaceen, hana u fuliyeen. Garabna waan idinku nahay, ducana waan idinla fadhinaa. Ma wixii dambaa wada jirkeennii oo Soomaali aan rabno inaan sabab u noqono oon u baaqayno kuwan Hawiye iyo Soomaalida islaynaysa iyo kuwan Shabaabka cidla kudaalka dadka dhamaynaya ayagana la dhameeyey, aan leenahay war dadkana xabadda ka daaya, wixii cadow ana waddanka u wada jeesta, hal mar u wada jeesta. Dhulkan waaba lagu soo wada jeedaaba kulliga.
Aad baad umahadsantihiin. Kuwani waa odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen iyo beesha Isaaq. Odayaashan halkan ay fadhiyaan waxay nabadgelyo ay ku gaadheen dagaalkii ka dhacay Dawacaley ee dadka faraha badan ay ku dhinteen oo weli xal fiican aan laga gaadhin ayay odayaashan u fadhiyeen muddooyinkii u dambeeyey. Guul bayna ka gaadheen, dadkiina waa la nabadsiiyey. Khilaafkii ay dowladda iyo reerkaana kala tirsanhayeenna waxaa weeye afgarad iyo nabadgelya laga gaadho. Kadib odayaashu waxay leeyihiin dhiigga daadanaya ee ka daadanaya dhinacaya gobolka Awdal iyo Selel ee beesha Samaroon iyo Ciise ay isku layn hayaan waa in aan dhadhaxaad ka noqonno, halka aan aadno nabadgeliyo aan raadino. Sidoo kale labada ugaas ee labada beelood ay kala leeyihiin ayaa Ilaahay inay kaga cabsadaan dadka muslimiinta islaanaya dhiigooda, iyadana odayaashu baaq ayay kasoo dirayaan. Ninkan hadda hadlaya waa nin Ogaadeen ee hadalladu ay kasoo baxayaan, wuxuuna leeyahay reer Sheekh Isaaq, odayaashiinan waad noo sheegteen arrinka, wax nagala qabtaad dhahdeen, annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin raacno, si wada jira aan arrinkaa u wada shaqayno oon halkaa nabad aan ka raadino. Horta labadan beelood waxaa weeye nabad ma aysa waayin, ugaasyadooda iyo suldaadnadooduna mayn wada hadli waayin, laakiin aabow oohinta orgiga ka weyn waa laga dambeeya. Siyaasad baa ku jirta, siyaasad inagu hadda waxaa weeye dadka ka dambeeya mala mooyeena hebel weeye ayna dhihi karin, laakiin waan malaynaynaa ayaa arrinkan ka dambeeya. Labadan beeloodna waxa ay isku dilahayaan waxa weye waa siyaasad, siyaasaddaas oo dad fara badan ay kasoo shaqeeyeen oo siyaasiyiin ay kasoo shaqeeyeen looguna talagalay waxaa weeye dana ayaga dadka ay iyagu wataan oo khaas oo gaar u ah inay meel marsadaan baa reerkaa la iskugu diray labada reerood.
Waxaan idhi aniga haddii oday layga dhigi lahaa, si aada u fudud baan labada reeroodba ku nabadsiin lahaa. Oday reereed baa noqon karaa, caaqil cumaamad weyn intii lay xidho waxa weeyaa noqon karaa. Aqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyay inaad wax badan ku garato. Labada reer waxaan idhi si fudud baa waxaa weeye lagu kala bogsiin karaa oo nabadgelyo laga gaari karaa, laakiin galdarre garab og iyo cudur geeri og midna lagama kacaal dhahay, lagama guul helo. Haddiiba colaadan ay og tahay wax kale ay og tahay oo dadka ka baxsan, sidii loo xalliyaa horta way adagta. Laakiin haddii labadan reerood si ay iyagu isku maageen oo colaad caadi oo isku dhaca yihiin, waa la xallin karaa, waa easy, waa fuday. Laakiin wax shaydaamo waaweyn oo kale ay kasoo shaqeeyeen, haddee shaydaamadan baa weli gadaal ka taagan. Hagaag, labadan reerood waxaa ku jiifa arrinkooda, waxaa ku jiifa ninka madaxweynaha ka ah dhulkaas, ninkaasoo lagu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dambeeya dhibaatadan. Haddii uunse ka dambeynay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa telefoonna kulamuun hadlin labada oday ee ogaasyada, miidiyana muusuu istaagana muusa dheheen amar ha la qaato, colaadda ha la joojiyo, wax ficila kama yeesho, wuu ka aamusan yahay. Sidaa daraaddeed arrinka waa siyaasadaysan yahay, waa siyaasadaysan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkiina kama hadlo, wasiir baa loo dirdiraa meesha. Sheekadan waa sheeko ay dad kale gacanta ku hayaan. Labadan qolana intii layskugu dhiibay inbaa layidhi idinku isku dhufta. Weligaa ma arki jirta markaad ciyaalka laba ilmoodoo yar yaroo intii kana u loo dhiibo kana u loo dhiibo la dhaho isku garaaca, oo la dhahay hebel baa hadaayta kabtaada qaadanhayay, hebel baa hadaayta midhihii aad meesha ka goosan rabtay, hebel baa. Marka ciyaalka saa isku dili jirnay, anaa arkoon jiray mudhahaas, waxa anaa lahaan jiray, waraa hebel mukaa adigay iska celi, ulo soo qaato, ulo isdili kuray ka rona isku dirhayaan. Wixii oo kale lagu sameeyey labada reer, ha wixii oo kale lagu sameeyey. Waayo dadkan waa laysku dirhayaa, ayagana aqligooda ma shaqaynin, say tahay u qaateen. Hadday run sheegayaan labada ugaas baa isku imaan lahaa, way wada hadli lahaayeen. War maxaan ku dhibanaynaa? War maxaan isku haysanaa? Dhulkaan isku haysana muxuu yihi? Dhulkan baad deganaan jirta adugu? Haa. Adna maad deganaan jirta? Haa. Maan ku wada noolayn? Haa. Maxaa hadda inaga iska maqan? Mini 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 mini. De waa siyaasad baa lasoo dhexgeliyay mogta. Waa niyahow, dadkaygu dhulkan Ilaahay baa ku beeray, adna dadkaada Ilaahay ku beeray, waan wada deganaan, wada deganaan, walaalana waa nahay, sanawaadyo fara badan baa isa deganaan, boqolaale eh. Wax kaloo rag inagaga dhamaada ma garanayne, aan nabadno waaye, si wada jira ha ku wada dhawaaqaan, colaaddii waa lasoo afjara, ha ku dhawaaqaan. Nimanka hadday intaa ayaga samayn waayeen, maxaa kaloo la samayn karaa? 100 jeer baan sheegnay, culimo, waxgarad, kuwa dowladda ka socda ay is urursadaan, labadooduba ay la hadlaan, laysku cadaadiyo, ku dhawaaqa la dhaho nabad. Cirana telefoonka u qaato yidhi wax dambe wax badri kara ma jiro. Haddii uu dhaho wax dhan way soo gabagaboobi, looma jeedo in lays afuufo, lays dilo unbaa las rabaa un. Siyaasad baana ka dambaysa. Dad baa lacaga ku cunay, jawaano malyamo dollar baa lagu cunay Maraykan, bidaar weyn labaa lagu daaqay, qoorta laysu geliyay. Laakiin adduunka waa laga tegahayaa mamacaankiisa, laydhan qabow ee waxaa weeye dabaysha ku barisana waa laga tegahayaa, qoraxda markay kugu dhegtana geedaha hooska ama gurigaad u carisana waa laga tegahayaa, biyaha macaan iyo sharaabkani waxa la cabiya caanihii barwaaqadana waa laga tegahayaa. Hadhow meel baa la tegi doonaa, iqra kitaabaka kafaa binafsika la isdhihi doono, akhriso dembigaa soo gashay dunida. Okay, waylaka halaagaada, dad muslimiin adoo dad isku layso oo isku dirtay, qoryo isku dhibto, isku laynayso, yaa waylaka halaagaada ayaan leenahay. Aad waa mahadsantihi.